Videogan wuxuu saddex meeloodaan rabaa inaan kaga hadlo. Yaa saddexda qaybood aan kaga hadlaya waxa waaye su-aasha ugu badan laysoo weydiinaya: Ruumi, waxaa kasoo hadashaa deemaha bangiyada laga qaadanayo, lacagaha ayuutada ah, dahabka faa'iidada uu leeyahay. Saddexdaas ayaa isoo weydiin. Video markaan duubaya waa qoslaa, mata horta ma ogtihiin? Cabaar markaan qosla kadib baan video duubaa. Maxaan ku qoslaa mataqaanaan? Commentiyadiinaan ku qoslaa. Hadda just waa aqrinaya, commentiyadiina aqrinaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عزبي ولاشين روبي جنال أو إن الله البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام. سيئتين قبل هيجي ميما قشان. الحمد لله أنا وعافمات قبا وفي عنهاي سأي جيدان بهردان كسو توصي يا هردو فيد كلا سيحانا أو لقسو توساي ما أركتين عبار لبس على غسيني هل ساعة على غسيني. Anyway, suuqaan ka imid kabacdi waan daalanaa xoogaa, hal saacan seexday. Meese yaraan isiri seexi saa meese markaan seexiyeba aan isiri seexi, anigiyaa seexday, iyadana waa iga soo dulkacdale. Ma fahanteen? Tiyo soo jeeda haddana soo toosay haddaa la seexiya. Haddaba waxaa ina leeyahay kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo buuqanaysa channelkan, walaasha Ruumi channel gabar dhahaa iskale oo qurux badan waa ujeedaan yaa qoslaysaa la dhahaa. Video sawir waxaa la iisoo diray teen age ahaa, barta iisoo dirta. Sheeko yaraa inii sheegaya sawirka. Markaa adiga waxaan jiraa 13 meelahaasaan jiraa, 14, 13-aa jiraa, mise waa ka yarahay, ma garan karayo. Saa hadda u qoslaa, u qoslaa marka markaasaa iri oo show weligaya qosolkaan doqonnimada aqaanay. Almuhiim, gabdhaha nagu soo biiraayo hal iyo laba inima oran karo, waa inii jeedaa tirada badan ee nasoo booqanayo. Waxa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka, kuma khasaari doontaan, anaa huwa wax badanaa ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada channelkana, noo subscribe, liketa noo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Gabdhahayga hore ila joogi jirana gacmahayga waxaa waaye gacanteeda midig waaye, ininkana supportigeygayatiin, aadaa u mahadsantiin. Maanta videogan wuxuu saddex meeloodaan rabaa inaan kaga hadlo. Yaa saddexda qaybood aan kaga hadlaya waxa waaye su-aasha ugu badan laysoo weydiinaya: Ruumi, waxaa kasoo hadashaa deemaha bangiyada laga qaadanayo. Ruumi, waxaa kasoo hadashaa lacagaha ayuutada ah, iyo Ruumi, waxaa kasoo hadashaa dahabka faa'iidada uu leeyahay. Saddexdaas ayaa isoo weydiisan. Number one, waxaan ka bilaabi doonaa lacagta bangiyada laga qaadan doono. Haddii aad tahay kooxda bangiyada lacagta ka qaadata deynta ah, inta soo istaag, soo fiiri, aniga ila hadal. Markii taada la dhameeyana iska soco. Okay, haddii adiga aada deen qaadanina, waxaa laga yaabaa gabdho kale oo badan inay deenta qaataan. U share garee, waxba kaa dhimi mayso. Teeda kale liketa noo saar. Waxaa arkaysaa video 10,000 daawatay, liketa aad saartayna 600 uu yahay. Please, liketa waa free, free, free waaye. Teeda kale, markaa like badan ii saartaan videoga, public ku dhaha uu ka dhigaa, YouTube ay caawinaya, banaanka u bixinaya, more supporters ayaan helaynaa. Allah, Ingiriis ayaantan waa la barbaranaya ka bax. Danteena waxa ay ku jirto waxa waa horta number one, gabadha hadday maaragtay qurbaha joogto, wadankeena waxaan u malaynayaa lacag deyna ciyaar ciyaar layskuma siiyo, liannahu shuruudo badan baa lagugu xirayaa. Wadan waxaan leenahay hadda caga dhiganayaan leenahay, yacni sidaa sahalka adeyn laguma siinaayo. Laakiin waxaan u malaynaya gabdhuhu waxay ka hadlayaan wadamada qurbaha markay yimaadeen deemaha ay qaadanayaan in bangiyada ka qaadanayaan. Number one, walaal macaanto, sababta deynta u qaadanayso maxay tahay? Maxaa kugu kalifay adigoo xoog leh in aad deyn qaadato shaqaysan kara? Number labana waxa weeyaan, bangiyada deynta aad ka qaadanayso ma banaan bangi islaami miya? Haddii bangi islaami uu yahay, u malaynmayo qurbo inuu ku yaalo bangi islaami ah. Waxay kaa dhaadhicinayaan ribo kuma saaran, laakiin ani uma malaynayo bangi aan ribo ku saaray inuusan jirin. Halkan markaan iska dhigno ribada iyo xaaraanta iyo bangiyada qurbaha inta badan inay wada ribo yihiin, markaan halkan aan dhigno, waxaan usoo noqonaynaa anigu yaan ahay, aniga ribada, aniga deynta qaadanayaan ahay, aniga gabar Soomaaliyeed baan ahay, wadankeedii gaajo uga timid, dagaal iyo gaajo iyo problem uga timid. Waxaan rabaa in aan nolol samaysto ayaan rabaa. Wadamadan waxyaalaha nolosha kaa ridaayo, runta haddaan kuu sheego abaaye macaanto, waxaa nolosha kaa ridaayo waxaa number one ka ah deynta aad ka qaadanaysid banaangiga, bangiga ka qaadanaysid. Bangiga deynta aad ka qaadanaysid noloshaada wuxuu ku ridayaa dib u dhac ayuu ku ridaya adoo aan dareemeynin. Si sahlan ayaa lacagta u qaadanaysaa, ama ninkaaga u qaad ama adiga qaado ama faamilkaaga u qaad oo u dir, laakiinse si sahlan markaa u qaadatid, hadhowtii si adag ayay lacagtaa kugu noqon doontaa. Waxay noqon doontaa lacag fiina abad.
Aad bixisid, noloshaadana ku curyaamiso, waxyaalo badan aad u qabsan karin. Khasaarada kale uu leeyahay bangiyada lacagta laga qaadanaya waxa waaye, haddii bangi lacag lagugu leeyahay oo deyntii aad bixin weydid, ama bishaan shaqadii si kaa noqoto, ama aa xanuunsatid, in iyagu aysan aqoonin qofkan shaqadii waa uu ka fariistay, ay yaqaanaan lacagtii in dhaba laga dhigayo oo lasii kordhinayo. Waa midda labaad weeye problemada ama dhibaatooyinka banaangyada ay leeyihiin lacagta laga qaadanayo. Lacagtii deynta ahayd meesheedii kuma joogayso, waa lasii zaa'idinaya oo lacag extra ah ayaa lagugu sii daraya. Bilba bisha ka dambeyso lacagtii way sii badanaysaa. Haddii aad ka qaadatay, for example, $10,000, haddii aad ka qaadatay bangiga oo aad lacagtaa bixin weydid, muddo yar gudaheeda waxaa laga yaabaa $20,000 inay lacagtaa ku noqoto. Haddaad sii bixin weydid, inay $30,000 noqoto. Dadkan waa dad adiga kuu soo jeestay oo xisaabtan iyo kombyuutarkan waxay ay u barteen inay adiga maskaxdaada iyo jeebkaaga ay ka faa'iidaystaan. Haddaba adiga gabar Soomaaliyeed baa tahay, wadankii waxaad uga timi inaad wax faa'iidid. Ma in adiga lagaa faa'iido ayaa u timid? Marka waa maya. Marka waa inaan caqligeena intaan kaashano ee gabadhu isweydiiso: sababta anigu aan qurbaha u imid maxay tahay? Ma in layga faa'iidaa, mise waa inaan anigu wax faa'iido, mise waa inaan isku faa'iideyno anigii dadka wada nool? Waa inaan isku faa'iideyno waay. Xataa inaad keligaa faa'iidid inaad ku xisaabtantid ma ahan, waa in iyaguna ay kaa faa'iidaan oo yacni canshuur lagaa qaataa, adiguna aad xaqaaga qaadatid. Meeshaan ka hadlayo waa fahmaysaan, soo maahan? Haddii aad saa u fakerto ee gabar walba sidaa u fakerto, uma baahna inay deen qaadato. Baahi haddaan kugu soo celinaya mar labaad, baahi kugu kalifaysa ma jirto inaad banki deen ka qaadato adoo caafimaad qaba oo shaqaysan kara. Shaqayso, lacagtaada xisaabi, kala dhig. Dadkan caddaanka wadamadooda aan joogno, markay deemaha ay qaataan ee deemihii bixin waayaan, way isdeldelaan, way isdeldelaan, way dhintaan, buundooyinkay iska tuuraan. Ma fahanteen sababtay isku dilayaan maxay tahay? Lacagtan waxay ka fakarayaan markuu qofkii uu xisaabiyo lacagtii bangiga inta ay noqotay, inta ay gaartay, lacagtaana ay tahay lacag uusan bixin karin, wuxuu ku qasbaya inuu adduunka dhan uu ka tago, li'annahu wuxuu dareemayaa inuu yahay qof guuldareysta ama qof khasaaray inuu yahay ayuu dareemayaa. Waxa ugu badan oo ugu khasaaraha badan uusa qofka uusan kasoo noqon karin waxa weeyaan waa deyn. Wax walba oo kale waa kasoo noqon kartaa, laakiin deyn kama soo noqon kartid. Deyntu aad iyo aaday u adagtahay. Waxaa kaloo jiro ilmo teen age ah. Ilmaha markii maaragtay xoogaa hooy ilmo waxaa iska jiro, siba wiilasha markay teen age noqdaan, hadday waayaan wada shaqayn waalidka iyaga ka dhexeeya, deymo badan bay galaan, telefoonay iska soo qaataan, gawaari bay soo kireystaan, gaarigii bay shil la galaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, lacagee bangiga kasoo qaataan, xaggee qarxiyaan, kaarkooday qarxinayaan, sharcigooda ayay qarxinayaan. Cunugaagii oo warqad usoo dhacday oo lagugu yidhi cunugaaga $10,000, $15,000 baan ku leenahay, ma cidlaa kusii deyn kartaa? Waa maya. Waa inay hooyadii tiraahda: "Anaa balangareynaya, bishii waxayna siinayaa 100 euro, bishii 80 euro ayna siinaya." Waa inay ayuuta u gasho, ay tiraahdo: "Ayuutada iyo hormariya, 5,000, 6,000 ayuuta hal mar bangiga usoo shubtaa." Hooyooyin badan waxaa jira noloshaas ku jira, noloshaas ku nool. Marka deemaha bangiga laga qaadanaya, caruurihiinana ka waaniya, caruurta naftirkooda ka waaniya. Adiga weyn ha ku xisaabtamin in aad bangiga qaadatid. Lambar 2 ayaan ka hadlaynaa oo ah ayuutooyinka. Ayuutadu ma faa'iiday leedahay? Maxaase aad ku dooratay inaad ayuuto aad gashid? Yes, ayuutadu waa saving. Wax faa'iidada ay leedahayna way faa'iida, yacni waxaa la oran karaa waxyaalaha la sameeyey wax ugu yacni ugu faa'iidada badan ayuuta weeye. Dad badan oo ayuutada aan gelin way jiraan oo go'aan leh oo waxay meel dhigtaan iyaga meel dhigta. Waa dad aan baahi badan u qabin lacag ke badan oo hal mar soo gasha. Laakiin haddaad baahi u qabtid lacag badan oo hal mar ku soo gasha, ayuutada dad safe ah oo wanaagsan oo macquul ah oo istaqaanaan oo isdabeecad taqaanaan waad la geli kartaa. Ayuutadana waa waxa ugu wanaagsan oo gabadhu haddays wax save garaysan karin ama go'aanka uu ku adag yahay inay ayuuto gasho waa muhiim. Ayuutada aad gashidna waxaa muhiim kuusii ah waxa aad ku qaban lahayd inay kuusii diyaarsan yihiin. Haddayse kuu diyaarsanayn oo 8,000 oo ayuuta aad soo qaadato, guriga keentid oo aad kunba mar bixisid oo shanba mar bixisid, taasina waa khasaaro weeyaan. 8-dii kunna waa lagugu leeyahay oo inaad bixisid weeyaan. Marka waxaan ku odhan lahaa, haddii ayuuta aa gashid, ayuutadaas inta ay socoto waa in gabar walba ee go'aan gaarto, ee go'aan ku gaarto waxa ay ku qaban lahayd lacagtaas ayuutada ah.
Waxa ugu yar oo aad ku samaysan karto waxa waaye bangiyada islaamiga ah oo waddankeeni ku yaalo akoon ka soo furo. Waxaad tirahdaa lacagtan waxaan rabaa in laygu shaqeeyo, waa safety, waa layga dhacayaa iyo waxaas iyo ma jirto. Hadda sidii hore yacni ma aha, lacagtaada waa safe waaye. Waa gashanaysaa, lambaraa lagu siinaya. Adoo hadda gurigaaga joogo oo Yurub, America, Canada, Australia jooga ayaa telefoonkaaga lacagtaada ka maamulanaysaa oo la socotaa inta telefoon inta lacagtaada maaragtay ay marayso. Okay, waa haddii aada haysanin wax kaloo aad ku samaysid, lacagtaadu ha kuu shaqayso, lacag ha kuu dhasho si riba la'aan ah oo xalaal ah. Way fahanteen soo maahan? Qaybta saddexaada ugu dambeyso aan ka hadlayna waxa weeye dahabka iyo faa'iidoonka uu leeyahay. Horta dahabku khasaarana wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Lama oran karo dahabka sida dhulka oo kale weeyaan. Hadda dhulka markii la gadanayo kale marnaba khasaaro ma aan, haddii adigu deg deg aada qabin oo wax mustacjal intay kugu soo dhacaan aada oranin dhulkayga inaan hadda iibsadaan raba, in hadda lacag lii cishara, markaasoo kale waa lagu beerka lagaaga istaaga. Haddii 10,000 lagaa siin lahaa, waxaa lagu leeyahay 6,000 diyaar muu tahay, la-aanu adaa baahi qaba. Laakiin haddaad teem aad qaadatid dhulkaaga, waxaa laga yaabaa maanta haddii bisha sanadkan haddaad 4,000 ku gadatay, 3 sano kadib waxaa laga yaabaa 8,000 inuu kuu geeyo. Dhulka mar walbaba la gadanayo, dhul waxaan ka wadaa jagooyinka la gadanayo, haddii mar walba aad gadatid khasaaro kuma qabtid, inaad faa'iido ku qabtid maahane khasaaro kuma qabtid. Taasaa ka yaabin, ha ka walwalina. Midda saddexaad oo aan raba inaa inii sheego waxa waaye uu dahabka uu leeyahay. Dahabku khasaarana saa inii soo sheegay, khasaarana waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Haddii marna wuu dhacaa, marna yacni wuu kacaa dahabka. Marka anu waxaa inoo oran lahaa dahab badan lacagtiina ha iska gelinina. Lacagtiina waxaa gashataa dahab yaroo aad labiskaaga yarka ah, xoogaa yaroo maaragtay yacni cadow jawiye la yiraahdo iska gado. Laakiin lacag badan dahab badan oo 100 nooc ah waxba ha gelinin, laanno dahabka inaad sake ka bixisadaa loo baahan yahay. Xataa markuu uu 100 garaam uu gaaro, soo 80 garaam may ahayd, adi xisaabay ahayd, hadduu gaaro waa inaad sake ka bixisaa sanad walba. Yacni dahabka mar walba khasaaradiisu way badan tahay. Marka anigu waxaa inoran lahaa dahabka hal sadoo guri ku jooga ama laba sadoo yaryar oo khafiifa guri ku joog ah iyo hal sadoo weyn oo cadow jawiye ah oo banaanka ah iska gado. Teeda kale hadda dahab waaba laga ilbaxa, waa aragteen bugtii dahabkii waxaa la keenay, nooc walba oo bugaa la keenay. Maxaa dhacay? Diracaa xiranaysa hal bugoo dhac dahabka hadda socdaa soo gadanaysaa, jag waa isku xiraysaa dahabkii kii maanta soo baxaaba xirantaa wiigan soo baxay. Ma fahanteen? Caqligaasna waa la kala dheeryahay ya sida caadiga ah. War waa kaasaa. Abaayadiin waxay diyaar u tahay wax walba su'aala inaa iniga soo xaqabatiro. Hadday halkaa ila soo gaartina videoga iisii share garee. Waxa kale kaama codsanayo, haddaa like-ta iga ilowda, like-ta ii saar. Wixii su'aal ah haddaad ii qabtidna commentka ayaad iigu soo qori kartaa, waa kugu soo dhaweynayaa channelkayga. Waxyaalaha dhaqaalaha naga dhiman ee aad rabtaan inaan kusoo darno ama waxyaalaha aad maanta isleedihiin alele waxaasaa iniga maqan ee Ruumi mee ka hadasho ee qalbigaaga ka dhex guuxayo, commentiga waa noogu soo qori kartaa. Supportigaaga iyo quruxdaada iyo dhiirigelintaada iyo firfircoonida aad nagula joogtidna waan kaaga mahadnaqaya, waana ku mahadsantahan ku leeyahay. Dadaalka aa wadaan halkaa kasii wada. Soo sameynta filimada aniga ayaa diyaar u ah, ininkuna daawashada inaa iga xaqbatirtaan iyo like-ta iyo supportiga ayaa maaragtay muhiim ii ah. Waa walaashii Ruumi Channel oyna leh habeen wanaagsan. Intaan videogan iyo video kale oo qiim badan aan u kulmi doono, waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafi iyo masaamax.